Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ah daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni muusiga iyo salaamaha oo toddobaadkiiba mar ah ama maalin walba oo sabtid ah, saacad marka ay ku beegan tahay ama goorsheegtu ay ku beegan tahay 4ta galabnimo oo goo ah, si toos aad uga daawataan shaashada telefishinka Naba TV. Barnaamijka muusiga iyo salaamaha ala waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud iyo sidoo kale walaashii Ayaan Shukri, balse galabta aniga ayaa idinla socodsiin doonaa barnaamijkana muusiga iyo salaamaha. Meel walba oo dunida dacalada ka joogtaan, guud ahaanba deegaanka Soomaalida, waxaad nagala soo qayb qaadan kartaan taleefon nambarada shaashada idinka muuqda, idinkoo soo raacaya, isla markaasina noo soo diri kara fariin qoraaleed, idinkoo markaasi kusoo bilaabaya magaciina oo saddexan, goobta aad joogtiin iyo cidda ama aad salaamaysaan ama aad u tahniyadeynaysaan eed markaa maankii maskaxda ku haysaan. Waxaa kaloo markaasi aanu idiin sheegnaa, haddiiba uu idiin suurtagalo kasoo qayb qaadashada khadka taleefonka ee barnaamijka muusiga iyo salaamuhu, in aad ka fogaataan aaladaha aad naga daawanaysaan ama se marka hore aad iska gaabisaan si ismaqalkeenu uu u noqdo mid wanaagsan. Aynu soo qaadano furitaanka ugu horeeya ama qeybta ugu horeysa ee barnaamijkeena, mid kamid a kaalmaha suugaanta iyo markaasi heesaha tahniyadaha dhalashada iyo arooska xambaarsan. Dhinaca farsamada Injineer Sarabta baan dib idinku celinaya.
Gobonimo daraadeed galabaanu baanay, gacan hiilisiiyo ii galay abaal badan. Allowyaanan goy ruux gobonimo daraadeed galabaanu baanay, gacan hiilisiiyo ii galay abaal badan. Godob yaanan aadmiga ciduu geysan uur xumo, nimay gaajo haysoy maragtahay dushiisuna gesinaanu tari karo siiniyo waxiga go'a, allowyaan garaadkiyo ii diidin garashadu. Godob yaanan aadmiga ciduu geysan uur xumo, nimay gaajo haysoy maragtahay dushiisuna gesinaanu tari karo siiniyo waxiga go'a, allowyaan garaadkiyo ii diidin garashadu. Doqon yaan ku garabsiin gacaliyo xigaalnimo, gesiyaanan haybtiyo cidugala ku nicin reer, ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan kara ayuunbaanu gacan lahay. Doqon doqon yaan ku garabsiin gacaliyo xigaalnimo, gesiyaanan haybtiyo cidugala ku nicin reer, ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan kara ayuunbaanu gacan lahay. Allow, allow yaanan gelin qudha kujana casta aadmiga, ereygafa qofigu yidhi la godgelin cadaw wacashana ku cilbixin, wacashana ku cilbixin.
Aadmiga ereygafa qofigu yidhi la godgelin cadow, wacashana ku cilbixin, wacashana ku cilbixin. Gallad caashaqayguna gurya samo Allahayo, aan la galo gundaharays, aan la galo gundaharays, oo la galo gundaharays, aan la galo gundaharays. Inta guusha hanaatee galadaada weheshada u gargaartayga yeel, u gargaartayga yeel, u gargaartayga yeel, guulow inaga yeel.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddayna kaga soo laabano heestaasi aad iyo aad ku macaanid u luuqda macaanida qeybta ka ahayd furitaanka barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha. Waxaanu kusii soconaynaa qeybaha ugu horeeya ee barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha, inagoo ka bilaabi doona dhinaca khadka taleefanka, isla markaasina soo dhaweyn doona ka qayb qaataha ugu horeeya ee fursadda u helay inuu ka qayb qaato galabta barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhow walaal, barnaamijkii salaamaha ayaa si toosa ugu guda jirtaa. Halkaad nagala soo hadlaysiyo magacaaga?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Harta Sheekha.
Magaalada Harta Sheekha. Ku soco, magacaa?
Cabdirasaaq Mukhtaar Ismaan.
Waa hagaag Cabdirasaaq, oo galab wanaagsan ayaanu ku leenahay. Barnaamijkii salaamahana bartamaha ayaad kaga jirtaa. Ayaad galabta halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi habeenka ummadda Soomaaliyeed dhan waa salaamaya, meel kala reebaya.
Waan gartay. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa dhammaanba guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed eed halkani ka salaamtay in ay kaa wada qaadeen. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, aadna galab wanaagsan baan ku leenahay. Yaa walaal.
Waxaan doonayaa inaad heesii soo dhiisaan.
Waa hagaag walaal, heesta ayaa ku luuqeynaya?
Sharma Boy iyo Najma Nashaad.
Sharma Boy iyo Najma Nashaad.
Haa.
Waa tahay, waanu kuusii dayn doonaa haddii uu waktigu inoo saamaxo ama dhinaca farsamada ay diyaar ku noqoto. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, aad iyo deed buu mahadsan yahay wiilkaasi nagala soo hadlaya Harta Sheekhe ee ahaa ka qayb qaataha ugu horeeya ee barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha. Ka qayb qaataha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa hagaag, waanu ka xunnahay, daawadahaasi khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Waana rajeynaynaa inay mar kale soo beegsan doonto, isla markaasina ay kasoo qayb qaadan doonto ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa ama qaybihii ugu horreeyay ee barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha, iyadoo ayna ka maqnayn dhinacii fariin qoraaleedka ay bulshadu nugula soo markaasi qayb qaadanayeen dhinaca khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waxaan ka salaamayaa faamiligeyga. Magacayga waa Xamsi Maxamed Midna. Waxaan ka salaamayaa faamiligeyga oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisa.
Waa gartay.
Marka labaad walaal, waxaan kaa codsanayaa heesta oo qaado Axmed Daahile tiraada Bureeqaa mar kala timid dunida.
Bureeqa mar kala timiday, heesta ereyadeeda wax ma ku luuqeyn kartaa, ma ka xasuusataa? Waa hagaag walaala, waanu kuu sii dayn doonaa haddee dhinaca farsamada diya.
Waxaan ka salaamayaa faamiligeyga oo kala ah.
Ku soco. Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Guud ahaanba faamiligiisa ayuu halkani ka salaamay, waana rajinay inay kaa qaadeen codsigaagaan, waanu kuu tixgelin doonaa intaan ku guda jiro barnaamijka qaybihiisa kala duwan ama kuwiisa ugu horeeyaba. Waxaanu kusii soconnaa qaybaha kale ee barnaamijkeena iyo dhinaca khadka telefoonka. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa hagaag, waynu kusii socon doonaa dhinaca fariimaha ayaa iyaguna markaasi na sugay inaynu soo qabno daawadayaasha fariimaha ooda kala duwan ay noo soo dirayaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hallo.
Waan ku maqlayaa, walaal.
Walaal, barnaamijkii salaamaha ayaa si toosa ugu guda jirtaa. Halkaad nagala soo hadlaysiyo magacaaga?
Walaal, magaalada Tog Wajaale ayaan kaasoo haya. Magacaygana Saare Maxamed Cigaal bale.
Sahre Maxamed Cigaal oo kasoo hadlaysa magaalada Wajaale. Walaal, soo dhowo, galab wanaagsan ayaanu ku leenahay. Iyaad halkan ka salaamaysaa galabta?
Halkan waxaan ka salaamaya wix intii magacayga muuqayga waa garanaysaa.
Waan gartay.
Heesii soo deysid.
Maxaa ti walaal, xoogaa codkaa kor qaad.
Waxaan walaal rabaa inaad heesii soo deysiin. Halkan waxaan ka salaamaya intii magacayga muuqayga waa garanaysa iyo qof aad baad iigu qaaliyabo.
Waayahay, waan rajaynaynaa inay kaa wada qaadeen dhammaanba. Heestaad codsatay ayaa ku luuqeynaya. Hallo, hallo. Waa hagaag, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa gabadhaasi nagala soo qeyb qaadanaysa barnaamijka ee ku sugan magaalada Wajaale. Galab wanaagsan ayaan leenahay. Walow ayna noo sheegeen mid kamid a codsiyadeeda, laakiin waanu ku tixgelin doonaa annagoo markaasi tix raacayna qeybaha kale ee fanka ama qeybaha kale ee suugaanta ee barnaamijkana galabtii noogu diyaarsan. Waxaana bartamaha kaga jiraa barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha qeybihiisii hore. Bal aynu soo qaadano dhinaca waraaqa ama fariimaha ay daawadayaashu iyaguna markaasi nagula soo wadaageen barta aanu ku leenahay Facebook ee Naba TV. Daawadaha ugu horeeya waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum. Ugu horeyn magacaygu waa Hodan Xirsi, waxa aan joogaabay tidhi magaalada Goday. Waxaan markaasi dooranayaabay tidhi ama markaasi halkan aan ka salaamayaabay tidhi guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Waxaana jeclaysan lahaabay tidhi galabta inaad ila soo wadaagtaan mid kamid a heesaha ay ku luuqeyso fanaanada Najma Nashaad." Aada iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay, adigana waxaanu ku leenahay galab wanaagsan oo wacan. Daawadaha xiga waxaa ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan, waxa aan joogaa buuri magaalada Buurame. Waxaan idin leeyahay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee galab wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan faamiligayga, qaraabadayda, meel walba ay dunida dacladeeda kaga sugan yihiin. Waana rajaynayaa salaantaydaasi inay gaadhi doonto dhammaantiin daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Idinkana si gaara ayaan idiin salaamayaa," buu yidhi. Waanu kaa qaadnay walaal, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha xiga waxa uu ka bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Caydaruus Cismaan oo jooga," buu yidhi, "dalka ama magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya," buu yidhi. "Waxaan halkan idinka leeyahay," buuri, "galab wanaagsan. Waxaan si toosa ugu taxanaya barnaamijka muusiga iyo salaamaha, anigoo markaasi hadba xulashadayda iyo salaantayda jecel inaan kusoo gudbiyo, laakiin galabta ayay ii suurta gashay," buu yidhi. "Waxaan si khaasa u salaamaya daadiyaasha barnaamijka salaamaha, faamiligayga iyo qaraabadayda, asxaabtayda ayaana markaasi marnaba iloobi karin oon iyagana halkani ka salaamayaa," buu yidhi. "Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, gacmuhu waa qalfoofe, qalbigaan idinka salaamay," buu yidhi daawadahani. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, adigana galab wanaagsan ayaana ku leenahay. "Waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "inaad iisoo qabataan mid kamid a heesihii qaraamiga ahaa, weliba uu ku luuqanayo fanaanka Xasan Aadan Samater," buu yidhi. Aad baad u mahadsan tahay, adigana galab wacan oo wanaagsan ayaanu ku rajaynaynaa. Codsigaagan inaan ku tixgelin intaan barnaamij ku guda jirno ayaan markaasi dhinaca farsamada ku codsan doonaa. Daawadaha xiga waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Nimco Farax," bay tidhi, Nimco Farax bay tidhi, oo joogta, bay tidhi, magaalada Jigjiga, gaar ahaana, bay tidhi, xaafadda sideedaad ee magaalada Jigjiga. Waxaan halkan ka salaamayaa, bay tidhi, hooyaday macaan iyo sidoo kale aabahay macaan, dhammaan walaaladay, bay tidhi, ayaan halkan ka salaamayaa, walaashii iga weyn Samsam iyo sidoo kale dhammaanba walaaladay. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa, bay tidhi, ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan ka salaamayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay waa salaamadii sida quruxda badan leh eed barnaamijka salaamaha noogu soo gaadhsiisaan, islamarkaana galab walba xilligan oo kale aan ka daawano shaashada telefishinka, bay tidhi. Aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa, bay tidhi, inaad iisoo qabataan mid kamid a heesaha ay ku wada luuqayaan fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal, bay tiri, dabcan aan idhaahdo Mursal Muuse. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, adigana galab wanaagsan ayaanu ku leenahay. Bal markan aynu jaleecno dhinaca codsiga daawadayaasha ee dhinaca khadka telefoonka iyo fariimaha, oo markaasi aynu soo qabano heesta uu ku luuqeeyo fanaanka Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar iyo heestiisii Bureeqa marka la timid. Daawasho haboon.
Marwadii kalgacalkahay, maankayga deeqadahay. Mahuraankii noloshay, ma dhaafaankii dumarkiyo, marwadii kalgacalkahay, maankayga deeqadahay. Mar waxaan idhaahdaa waa mid xooral cayno, marna waxaan idhaahdaa ifka tani ma joogine, bureeqa mar kala timid. Mar waxaan idhaahdaa waa mid xooral cayno, marna waxaan idhaahdaa ifka tani ma joogine, bureeqa mar kala timid. Mawlaha Ilaahe maamula adduunyada, adna kugu marin qurux, anna malab dushaadiyo macdan iigu kaa wadhan, macdan iigu kaa wadhan hooy. Mawlaha Ilaahe maamula adduunyada, adna kugu marin qurux, anna malab dushaadiyo macdan iigu kaa wadhan, macdan iigu kaa wadhan hooy.
Iigu kaa wadhan hooy. Mawlaha Ilaahe maamula adduunyada, adna kugu marin qurux, anna malab dushaadiyo macdan iigu kaa wadhan, macdan iigu kaa wadhan hooy.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga soo laabano heestaasi aada iyo aadka u macaanayd ee qeybtaga ahayd barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha. Mar kale ayaanu idin leenahay galab wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkii salaamaha oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jigjiga. Dhinaca khadka telefoonka ayaan markana jeclaan lahaa in aan soo dhaweyno daawa ka qayb qaataha. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, barnaamijkii salaamaha ayaad bartanka kaga jirtaa, halkaad nagala soo hadlaysiiyo magacaaga?
Magaalada Jigjiga waan dhowahay.
Waayahay, magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadee?
Sheekh Nuur Ciise.
Xaafadda Sheekh Nuur Ciise ama xaafadda toddobaad. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Galabtii aad halkan ka salaami lahayd?
Walaa waxaan ka salaamaya horta inta nabadtiisa, diyaasha nabadtiisa oo dhan waan salaamaya. Ummadda muslimiinta oo dhan waan salaamaya, waalidkay iyo walaalahayna waan salaamaya.
Waa gartay.
Marka
Waayahay, annaguna waanu kaa qaadnay dhammaanba guud ahaanba waalidiintaada iyo bulshada Soomaaliyeed halkan ka salaamtayna waan rajaynayaa salaantaasi inay kaa qaadeen. Galabta maxaad codsan lahayd?
Walaal, hees baan codsan lahaa.
Heestaasi yaa ku luuqeynaya?
Cabdikariim Qasaaye.
Cabdikariin
Qasaaye.
Qosaaye.
Haa.
Waayahay, heestaas ereyadeeda maxaad ka xasuusataa ood noogu luuqeyn kartaa?
Jacaylku maxaana qaado, sidaan kuugu hagarbaxay baan aadna ilahaysa, heesu way guusaacso maxaa ruux kalo, sidaan kuugu hagarbaxay baan una intaan kusoo koobaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanu rajeynaya inaan kusii diin doono intaan dhinaca farsamada dib u eegna haddii ay diyaar ku tahay. Aad baad umahadsan tahay, galab wanaagsan.
Hayo, wanaagsan oo.
Waa hagaag, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa daawadahaasi ama gabadhaasi magaalada Jigjiga ee xaafadda Sheekh Nuur Ciise nagala soo qayb qaadanaysay. Khadka xiga ee telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaanu soo dhaweyno. Halo, assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, barnaamijkii salaamaha ee Naba TV ayaad bartamaha kaga jirtaa. Magacaaga, halkaad nagala soo hadlayso?
Waa dhawahay, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Qabri, magacayguna waa Xaliimo.
Xaliimo oo kasoo hadlaysa magaalada Qabri Bayax, galab wanaagsan ayaanu ku leenahay. Yaad galabta halkani ka salaami lahayd?
Waxaana wanaagsan walaal, waxaan ka salaamayaa halkan walaaladay, hooyaday, dhammaan inta magacayga muuqayga ay garanaysa, idinkana way salaamaya.
Waa hagaag walaal, annaguna waanu kaa qaadnay salaantaasi, tu lamidana hawada ayaanu kuu soo marinaynaa. Galab wanaagsan waanu ku leenahay. Galabta maxaad codsan lahayd?
Yaa walaal.
Codsigaagu muxuu yahay galabta?
Galabta walaal heestan codsan lahaa.
Waayo.
Heestan codsan lahaa inaad igsa dhisaan Khaalid Kaamil.
Ku soco, heestaas yaa ku luuqeeya?
Khaalid Kaamil baa qaada, Ladan baa la yidhahdaa.
Khaalid Kaamil baa ku luuqeeya. Ereyadeeda maxaad ka xasuustaa aad noogu luuqeyn karta adigu?
Ladan baa la yidhahdaa hees.
Heesta ereyadeeda wax ma ka xasuusataa?
Haa, laaskii biyaha baa la yidhahdaa. Adigu ayaan kasii xasuustaa, ma garanayo, laaskii biyaha laga baaxiyey.
Laaskii biyaha. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay walaal, waanu kula soo wadaagaynaa. Galab wanaagsan.
Waxaana wanaagsan.
Waa hagaag, aad iyo aad bay gabadhaasi umahadsan tahay, magaalada Qabri Bayax nagala soo hadlaysay, isla markaasina galabteeda iyo salaanteeda dhambaalkeeda halkani kusoo gudbisatay. Qaybaha kale ee khadka teleefonka ayaa isaguna markaasi isku soo daba jira oo daawadayaashu waxay jecel yihiin inay kasoo qayb qaataan. Inta jecel ee markaasi khadka u suurtageli waa inay kasoo qayb qaataan, waan rajeynaya inay maruun idiin soo gali doono. Ee soo beegsada ayaan idin leenahay teleefonka shaashada idinka muuqda. Khadka xiga ayaan markan soo dhaweyn lahayn. Halo, assalaamu calaykum. Soo dhawow barnaamijkii salaamaha ayaad ku guda jirtaa, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Magacaygo Deeqa Dawla la yidhaaho.
Waa hagaag, Deeqa Dawla, soo dhowow, galab wanaagsan. Halkaad nagala soo hadlaysaa?
Magaalada Malkaajab.
Magaalada Melkajabti, galab wanaagsan. Ka waran magaalada galabta?
Galabta aad buu jawigu u fiican yahay.
Xaaladdu waa nabadgelyo.
Dhammaan ummadda muslimkaa salaamaya.
Waa gartay.
Dhammaan saaxiibadahay.
Waa gartay.
Hodan iyo gabadheeda.
Waa gartay.
Odaygaaga Cabdigar.
Hagaag, ku soco. Waa hagaag, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa daawadahaasi dhinaca khadka telefoonka uu ka go-ay. Waan rajeynaya inay mar kale soo beegsan doonto. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaalo, barnaamijkii salaamaha ayaad bartamaha kaga jirta. Halkaad nagala soo hadlaysiyo magacaaga?
Walaal, magacaaga Shaadi Maxamuud Cabdi Ilaahi Khaar Africa.
Waayahay, soo dhawo walaal, halkaad nagala soo hadlaysaa?
Walaal, Qabri Bayax kaga soo hadlaya.
Yaa?
Qabri Bayax.
Magaalada Qabri Bayax, galab wanaagsan ayaanu ku leenahay. Ka waran galabta jawiga magaalada?
Jawiga wallahi maxaa weeya brother, wuu fiican yahay, maasha Allah wallahi.
Waa hagaag walaal, yaad galabta halkani ka salaami lahayd?
Galabta waxaan ka salaamayaa maama macaan iyo faadarkii faamilkii oo dhan, asxaabta aan salaamaya.
Waayahay, dhammaan asxaabtuna way kaa qaadeen. Dalabkaagu muxuu xambaarsan yahay galabta?
Dalabkayga niyo maanta waxa weeye ilaa waxaan kaa codsanaya xagga heesta, heestaas oo ah maxaa yeelay heesta Sultaan Seerada tirada Qulub Adaga Namiimku.
Suldaan Seeraar, heestu maxay odhanaysaa?
Qulub Adaga Namiimku.
Quluub Adaga Namiimku.
Haa brother.
Waayahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Galab wanaagsan ayaan mar kale ku leenahay adiyo bulshada magaalada Qabri Bayaxba.
Haye brother, dhiig haye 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 walaal haye.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay daawadahaasi nagala soo hadlayay magaalada Qabri Bayax. Dhammaan galab wanaagsan ayaanu idin leenahay bulshada jecel inay kasoo qayb qaataan barnaamijka salaamaha, isla markaasina qof waliba uu jecel yahay dhambaalkiisa, tahniyadiisa iyo hambalyadiisa inuu kusoo gudbiyo barnaamijkan meel walba dunida dacladiina ka kala joogtaan, idinkoo soo beegsanaya taleefon nambarada shaashada idinka muuqda ama barta aanu Facebooka ku leenahay ee Naba TV, idinkoo noogu soo reebaya magaciina, goobta aad ku sugan tihiin, cidda aad salaamaysaan iyo markaasi dalabkiina waxa uu xambaarsan yahay oo saxa, isla markaasina anaguna aan dib idinkula soo wadaagi doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhinaca khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaynu dib u jaleecno aan soo dhaweyno. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhawow walaal, barnaamijkii salaamaha ee Naba TV ayaad bartamaha kaga jirtaa. Halkaad nagala soo hadlaysiiyo magacaaga?
Waan dhawahay walaal, magacayga waa Sumeysa Jibriil, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Arta Sheekha.
Waayahay walaal, soo dhawow adiga guud ahaanba bulshada magaalada Harta Sheekhana galab wanaagsan ayaanu idin leenahay. Ka waran galabta jawiga magaalada?
Wallaahi jawiga iska nuuraya walaal, galabta aad baa loo wada nuuraya. Waxaan salaamayaa dhammaan magacayga iyo muuqayga taqaana walaaleed, magacaasan karaa?
Waayahay walaal, salaantadaasi waa rajinay kaa qaadi doonaan. Haa, dalabkaagu muxuu xambaarsan yahay walaal? Ku soco.
Walaal, waxaan ka codsanayaa heesta Nimcaan Ilaahu qaado ee tiraahda kelmadihii bogayga iyo beerkayga luli jiray iyaguna mabeenba.
Kelmadihii bogaygii beerkayga luli jiray, hee.
Iyaguna mabeenba.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Codsigaagaasi waanu kuu tixgelin doonaa intaanu ku guda jira barnaamijka hadday suurtagal noqoto. Adna mar kale galo wanaagsan baan ku leenahay. Waa hagaag, aad iyo aad bay umahadsan tahay daawadahaasi, iyadoo khadka teleefonkana markaasi ay iska soo daba dhacdhacayaan. Daawado walba oo nasiib ama fursad u helay inuu kasoo qayb qaatana uu soo galayo khadka telefoonka. Dhinaca fariimaha markan mid iyo laba aynu ka gaadhsiino. Daawadahani waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Sucaad, waxaan joogaa magaalada Jigjiga, gaar ahaana xaafadda 10aad magaalada. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaanba ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda iyo markaasi cid walba oo magac ahaan iyo muuq ahaanba ii garanaysa," bay tidhi. "Waxaan galabta halkani ka codsan lahaa," bay tidhi, "inaad iisoo qabataan mid kamid ah heesaha uu ku luuqeeyo fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac," bay tidhi. Aad baad walaal u mahadsan tahay. Daawadaha xiga isna waxa uu ku bilaabay ee fariintiisa isna noo soo diray: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Tufaax Derajo, waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Waxaan jeclaan lahaa inaad markaasi iisoo deysaan," bay tiri, "mid kamid a dhaantooyinka Axmed Budul. Waxaan halkan ka salaamayaa ehel, qaraabo, asxaab iyo cid walba oo markaasi muslimiin oo halkan iga daawanaysa ama iga dhegeysanaysa," bay tiri. Galab wanaagsan idinkana mid lamid ayaan walaal ku leenahay. Halkan daawadaha xiga waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ismaaciil Ladane Cabdi, waxa aan joogaa guri magaalada Hargeysa. Waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "inaan halkani uga hambaliyeeyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Yuusuf oo markaasi Ku aqalgalay isla magaalada Hargeysa isagii marwadiisa. Waxaan leeyahay, buu yidhi, noqda reerkii badhaadha ee barakooba ee markaasi khayr iyo wanaag kala hele, buu yidhi. Alle awlaad khayr qabta ha idinkala siiya, buu yidhi. Aamiin. Idinkuna ducada iigu soo xoojiya, buu yidhi. Aad iyo aad walaal, anaguna waxaan leenahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana eebba weyne kala siiyo. Waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, mid kamid a heesaha tahniyadaha aroosyada inaad iisoo qabataan si aan ugu hambalyeeyo saaxiibkii iyo arooskiisa, buu yidhi. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, adigana galab wanaagsan ayaanu ku leenahay. Dhinaca kaalmaha sugaanta ayaan markan jeclaan lahaa inaan jaleecno si aynu usoo wada nasano oo aan soo qabano mid kamid a heesaha uu ku looqeeyo fanaanka Suldaan Seraar iyo markaasi heestiisii Axdi Dhowra. Daawasha haboon.
Cirko dhudub biyo dhigay dholku horay dhulka hawdka, dhir caleen leh, ubax dhashay mandhalaalay, dharabtifleh, roob la dhacay, dhul siraaday, dhayo dogsi, dhugashada iga dhiga naxdi dhowra. Cirko dhudub biyo dhigay dholku horay dhulka hawdka, dhir caleen leh, ubax dhashay mandhalaalay, dharabtifleh, roob la dhacay, dhul siraaday, dhayo dogsi, dhugashada iga dhiga naxdi dhowra. Waan la dhacay, waan u dhubtay, waan ku dhartay dhalka weeye, dhaban xallan dhaylabeela loogu dhashay oo dhalaala, xubna dhiilan dheelitiran, dhex la soo haydheera jogla midab dheere, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday. Xubna dhiilan dheelitiran, dhex la soo haydheera jogla midab dheere, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday. Waa dhammayso tan yari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbigu dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka. Waa dhammayso tan yari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbiga dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka, dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka. Waa dhammayso tan yari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbigu dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka. Waa dhammayso tan yari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbiga dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka, dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka. Yamar dhabsho mandheera dhool margeeya, qalmadhaale dhoodir bunduq yaa ka dhiiba, waa dhabeela yaa dhargeyn la dhoble jawhar, yaa dharaara dhulka hooya si dhaqaaja. Yamar dhabsho mandheera dhool margeeya, qalmadhaale dhoodir bunduq yaa ka dhiiba, waa dhabeela yaa dhargeyn la dhoble jawhar, yaa dharaara dhulka hooya si dhaqaaja. Dhanka hobyiyow dhaqaajo sii dhoweeya, aros dhahar yagu dhiigo dhay ku soora. Dhanka hobyiyow dhaqaajo sii dhoweeya, aros dhahar yagu dhiigo dhay ku soora. Yaa u dhowrto sidii dhal carruura misana dhabta sarta, yaa u dhowrto sidii dhal carruura misana dhabta sarta. Yamar dhabsho mandheera dhool margeeya, qalmadhaale dhoodir bunduq yaa ka dhiiba, waa dhabeela yaa dhargeyn la dhoble jawhar, yaa dharaara dhulka hooya si dhaqaaja. Yamar dhabsho mandheera dhool margeeya, qalmadhaale dhoodir bunduq yaa ka dhiiba, waa dhabeela yaa dhargeyn la dhoble jawhar, yaa dharaara dhulka hooya si dhaqaaja. Dhanka hobyiyow dhaqaajo sii dhoweeya, aros dhahar yagu dhiigo dhay ku soora. Dhanka hobyiyow dhaqaajo sii dhoweeya, aros dhahar yagu dhiigo dhay ku soora. Yaa u dhowrto sidii dhal carruura misana dhabta sarta, yaa u dhowrto sidii dhal carruura misana dhabta sarta. Dhowr ayaam ayaa ku dhahadheha saaxiib, markay dhalin dheeshahe la dhaanto tunto, ubax dhinayagu dhiiba dhagax buu yamar dhabsha xeebta dheere saylac dhaafta oo.
Dhasiyadhayda Carta dhadhan horle. Dhowr ayaam ayaa ku dhahadhe ha saaxiib, markay dhalin dheeshahe la dhaanto tunto, ubax dhinayagu dhiiba dhagax buur yamar dhaafsha xeebta dheere Saylac dhaafta oo dhasiyadhayda Carta dhadhan horle.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga soo laabano heestaasi uu ku luuqanayay fanaanka Suldaan Seraar, waxaynu kusii soconaa ama se ay kusii siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka salaamaha telefishinka Naba TV, oo si toosa galab walba oo Sabti ah goorsheegtu marka ay ku beegan tahay 4ta galabnimo oo go ah xilliga Afrikada Bari aad ka daawataan shaashada telefishinka Naba TV. Mar kale ayaanu idin leenahay galab wanaagsan. Aynu kusii socono qeybaha kale ee markaasi barnaamijkeena, oo aan soo qabto dhinaca khadka telefoonka oo markaasi halkan laiga baaqayo qayb ka qayb qaataha fursadda u helay nagala soo qayb galo. Aan soo dhaweeyo. Halo, assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow walaal, barnaamijkii salaamaha ee Naba TV ayaad bartamaha kaga jirtaa. Halkaad nagala soo hadlaysiyo magacaaga?
Xamde Maxamed baa la yidhahdaa.
Xamde Maxamed, soo dhawow. Halkaad nagala soo hadlaysaa galabta?
Magaalada Wajaale, Garaama Qabanida.
Waa hagaag, Xamde oo nagala soo hadlaysay magaalada Wajaale dhinaca khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Waan rajaynayna inay mar kale soo beegsan doonto ee dhinaca ka qayb qaataha xiga aanu soo dhaweyno. Halo, assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhawow walaal, barnaamijkii salaamaha ee Naba TV ayaa si toosa ugu guda jirtaa.
Uuna waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Jigjiga.
Waa gartay.
Waxaan doonayaa heesta Sharmafay uu qaado.
Waa hagaag, marka hore magacaaga?
Aragsan Aadan.
Waa yahay Aragsan, soo dhowow, galab wanaagsan ayaan ku leenahay. Yaad galabta halka ka salaamaysaa?
Heesaha Sharmaboy, heestan oranoo dad isqaba Jabuuti hooyga dalka minaan noolne taasaan cunaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaal, waanu kula soo wadaagnaa insha Allah haddii ay suurtagal noqoto. Aad baad umahadsan tahay.
Ayo.
Waa hagaag daawadayaasha, marka ay fursadda u helaan inay nagala soo qayb qaataan dhinaca khadka telefoonka, waxaanu mar kale u sheegi lahayn oo marar badan aanu ku celcelinaa intaan barnaamijka ku guda jirno inay markii uu khadka telefoonka u suurta galo ay iska gaabiyaan aaladda ay nagala socdaan ama markaasi ay ka fogaadaan, isla markaana ay la socdaan barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay iyo ujeedada barnaamijka, si markaasi uuna qofku uga halaabin ama markaasi uuna u garan waayin ujeedada barnaamijka. Ee keliya ma aha midda labaad heesa xambaarsan, laakiin waxa uu xambaarsan yahay barnaamijkeenu in aanu isku hambaliyino tahniyadaha aroosyada, farxadaha iyo munaasabadaha muhiimka ah, asxaabta, qaraabada iyo markaasi cid walba oo halkani looga tahniyadeynayo, islamarkaana dalabaadkuna uu sii xambaarsan yahay. Intaasi ayaan markaasi daawadayaasha mar kale dib ugu celin lahayn. Waxaynu kusii soconnaa qeybaha kale ee barnaamijkeena iyo khadka telefoonka aynu soo qabna balka qeybaataha xiga khadka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, barnaamijkii salaamaha ee Naba TV ayaad ku guda jirtaa. Halkaad nagala soo hadlaysa iyo magacaaga?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa maamulka magaalada Sheekha, magacayguna Muuna Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdixakiim Risaalo. Marka hore adag salaamaya walaalo.
Waa hagaag Muna, waan kaa qaaday, adigana galab wanaagsan ayaan ku leeyahay adiga guud ahaanba bulshada magaalada Harta Sheekha. Ka waran galabta magaalada iyo jooga?
Walaal, horta way fiican tahay. Ugu horreyn waxaan salaamaya hooyada iyo aabahay ayaan salaamayaa. Marka dambe, marka xigtana waxaan walaal salaamayaa saxaabtayda, saaxiibadayda aad iyo aad qaaligooda salaamaya, Najax iyo awlaadeeda. Waxaan leeyahay saaxiib awlaada Allah ku daayo ku barakeeyo. Waxaan kaloo salaamayaa shaygayga Cabdiraxmaan Cumar Caliya, caruurtayda waan salaamayaa, walaalahay dad iyo dibad meel jooganba waan salaamayaa.
Waa gartay.
Dadkii ilaasha barnaamijka oo dhanna walaal waan salaamayaa. Heestan dalbanaya waxa weeyaan walaal.
Ku soco.
Walaal, heestan dalbanaya waxa weeyaan.
Heestee dalbanaysaa walaal? Waan ku maqlayaa.
Walaal, waxaan dalbanayaa heesta qaada Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan, heesta ereyadeeda maxaad ka xasuusataa?
Heesta walaal leedahay inta sacabka tumi lahayd adba noqon kalo.
Intaad sacabka tumi lahayd adba noqo ka loo tumo, heestaasi ayaa galabta kaa dhex guuxaysaa.
Haa walaale, Cabdixakiina waxay la joogtay inuu moobil kusoo geli waayey, waxay leedahay igu dhiib aan la hadlay.
Waa hagaag, si toosa ugu gudbi teleefonka.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow, galab wanaagsan. Barnaamijkii salaamaha ee telefishinka Nabad ayaad ku guda jirtaa. Halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal qaali, aad iyo aad baan u wacnay. Magacaygu waa Ugbaad Sahal Cali, waxaana joogaa magaalada Harta Sheekha.
Waayahay Ugbaad, galab wanaagsan adiga guud ahaanba magaalada Harta Sheekha ayaan ku leenahay. Galabtii aad adna halkan ka salaami lahayd?
Walaal, waxaan salaamayaa hooyadii macaan inaadu jecel oo jecel joogta, aabahay oo Burco jooga. Dhammaan faamiligayga waan salaamayaa, hooyada, asxaabtayda aad baan u salaamayaa. Una waxaan jeclaan lahaa inaad iisoo dhiibto, maxaan dhahdaa, heesta Janaboodu qaaday ee yidhaahda.
Heesta yaa qaadaya?
Janakabood iyo gabadh baa wada luuqaynaya, laakiin inta Janakabood baan garanayaa. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani daalsaday, jacaylkani dhaafsaday. Heesta walaal iisoo
Waa hagaag, Faysal Muniir iyo Safiya Tusmo ayaa heestaasi si wada jira ugu luuqeeya. Waanu kula soo wadaagaynaa haddii la helaa, insha Allah.
Haa walaalo, dhammaana aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Waayahay, dhammaantiin idinkan annaguna galab wanaagsan ayaanu idin leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hayo walaal qaali, hayo walaal.
Waa hagaag, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hablahaasi sida tooska taleefonka iskugu dhiibay, islamarkaasi nagala soo hadlayay magaalada Harta Sheekha. Waxaad moodaa daawadayaasha inay u badan yihiin isla magaalada Harta Sheekha, isla kusoo xigta magaalada Qabri Bayax. Inta badan daawadayaasha sida rasmiga ah ee fursadda u helaya inuu khadka taleefonka usoo galo, waan rajeynayaa daawadayaasha jecel inay kasoo qayb qaataan, balse fursadda khadka taleefonku ilaa hadda ay u saamixi laadahay khadadka oo markaasi busy awgeed ama mashquula awgeed. Soo beegsada kuna soo celceliya ayaan idin leenahay. Marbay idiin suurtagali doontaa inaad kasoo qayb qaadataan barnaamijka, islamarkaasina fursadiina idinkana ay idiin soo baxdo. Intiina kasoo qayb qaadatayna mar kale waxaanu idin leenahay si toosa ugu taxnaada barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha galab walba oo Sabtiya 4ta galabnimo hadahan oo kale markaynu taaganahay. Ka qayb qaataha xiga khadka teleefonka. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, barnaamijkii salaamaha ee Naba TV aad ku guda jirtaa.
Waan ku dhawo walaal, Bashaare Maxamed ka soo hadlaysa magaalada Goday.
Bishaare Maxamed oo kasoo hadlaysa magaalada Goday.
Haa, gaar ahaan xaafadeeda sideedaad.
Waayahay, ka waran Bishaaro magaalada Goday galabta iyo xaaladda jawigeeda?
Alxamdulilah walaal, waa lagu fiicaya, maasha Allah.
Waa hagaag, galab wanaagsan. Galabtii aad halkani jeclaan lahayd in aad ka salaamto ama tahaniyad hawadaad u mariso?
Waxaan ka salaamayaa inta mudda islaamka meel kastay joogto waan salaamayaa.
Ku soco.
Waxaan kaloo salaamayaa inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano.
Waa gartay.
Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday oo joogto qabalayga afraad magaalada Goday, Raxma Miyir.
Waa gartay.
Waxaan kaloo salaamayaa habaday Aamine Miyir oo joogto magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 12aad.
Waa gartay.
Waxaan kaloo salaamayaa gabadhayda needu jecleed Sundus Maxamed oo joogto qabalayga afaraad.
Waa hagaag, ku soco.
Adiga Cabdikaar waan ku salaamayaa.
Waa hagaag, anna waan kaa qaaday walaalto, taalamadan hawada kuu soo marinayaa. Galabta muxuu xambaarsan yahay dalabkaagu?
Dalabkayga wallaahi waxaan dhihi lahaa heesta Baaragsan.
Ugbaad Aragsan, heesta maxaad ka xasuusataa ereyadeeda?
Heestay dhahda dharaaraha noloshaanay haddii laydhihi lahaa halkeed ku dhamaysan lahayd dhabtaadaan oran lahaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa dhammaanba ehel, asxaab, qaraabo iyo cid walba oo aad halkan ka salaantay inay salaantaasi kaa guddoomeen, tu lamidana hawada ay kusoo marinayaan. Codsigaagaana waan kuu tixgelin doonaa hadday dhinaca farsamada diyaar noogu tahay. Adna galab wanaagsan baan ku leenahay adiga guud ahaanba bulshada magaalada Goday.
Insha Allah, waa gabo lamid ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijkana muusiga iyo salaamaha oo markaasi si toosa aad nooga daawanaysaan shaashada telefishinka Naba TV stuudiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Bal markan aynu jaleecno dhinaca kaalmaha suugaanta si aynu ugu soo wada nasano, oo markaasi aan idiin soo qabto mid kamid a heesaha ay ku luuqeyso fanaanada Ugbaad Aragsan ee markaasi odhan lahayd dharaaraha nolosha hadhay haddii la dhihi lahaa halkeed ku noolaan lahayd. Dabcan hee waa se heesta ay gabadha hadda inaga soo codsatay oo dhinaca farsamada layga baaqay inay diyaar ku tahay. Daawasho haboon.
Sidaad ila dhalatay baan ku dhowrta adiga oo dhibtaanka ilaashada asidhabawaan ku jeclahay, dhibtaanka ilaashada asidhabawaan ku jeclahay.
Sidaad ila dhalatay baan ku dhowrta aniguyo, dhibtaanka ilaashada si dhaba waan ku jeclahay, dhibtaanka ilaashada si dhaba waan ku jeclahay. Dhexdeenna jacaylka yaal dad baa dhayal mooday, dhabdhab mau yara tusna oo macan mau dhaarana. Dhexdeenna jacaylka yaal dad baa dhayal mooday, dhabdhab mau yara tusna, alla macan mau dhaarana. Dharaaraha nolosha hadhay haddii lay dhihi lahaa, halkeed ku dhammaysan layd, dhabtadaan odhan lahaa, hayga dhiman geerida horteed, dhabtadaan odhan lahaa, ha dhiman geerida horteed. Dharaaraha nolosha hadhay haddii lay dhihi lahaa, halkeed ku dhammaysan layd, dhabtadaan odhan lahaa, baby, hayga dhiman geerida horteed, dhabtadaan odhan lahaa, ha dhiman geerida horteed. Cadaraadin dhowr habeen hayna la dheelaan farxade, arooska ma yara tusnaa, xafladda mau yara dhignaa, arooska ma yara tusna tusnaa, xafladda mau yara dhignaa. Cadaraadin dhowr habeen hayna la dheelaan farxade, arooska ma yara tusnaa, xafladda mau yara dhignaa, arooska ma yara tusnaa, xafladda mau yara dhignaa. Dhalaan inagoo ah baan xidhiidh waxaan soo dhisno, ilaa hadda muu dhammaan, guushina way taagan tahay. Dhalaan inagoo ah baan xidhiidh waxaan soo dhisno, ilaa hadda muu dhammaan, guushina way taagan tahay. Dharaaraha nolosha hadhay haddii lay dhihi lahaa, halkeed ku dhammaysan layd, dhabtadaan odhan lahaa, hayga dhiman geerida horteed, dhabtadaan odhan lahaa, ha dhiman geerida horteed. Dharaaraha nolosha hadhay haddii lay dhihi lahaa, halkeed ku dhammaysan layd, dhabtadaan odhan lahaa, baby, hayga dhiman geerida horteed, dhabtadaan odhan lahaa, ha dhiman geerida horteed. Dharaaraha nolosha hadhay haddii lay dhihi lahaa, halkeed ku dhammaysan layd, dhabtadaan odhan lahaa, baby, hayga dhiman geerida horteed, dhabtadaan odhan lahaa, ha dhiman geerida horteed.
Waa tahay, intaasi haddaynu kaga soo laabano heestaasi aada iyo aad ku luuqda macaanida ay ku luuqanaysay fanaanada Ugbaad Aragsan, islamarkaana ka mid ahayd codsiga daawadayaasha galabta ee barnaamijka Salaamaha telefishinka Naba TV. Galab wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walbo aad nagala socotaan, islamarkaasina aad nagala jaan qaadaysaan, si toosan aad uga daawanaysaan barnaamijka Salaamaha guryihiina iyo goobihiina shaqaba. Barnaamijkeena ayaynu kasii soconaynaa, dhinaca khadka telefoonka ayaynu soo qabanaynaa ka qayb qaataha xiga aanu soo dhaweyno. Halo, assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawow barnaamijkii Salaamaha ee Naba TV ayaad bartamaha kaga jirtaa. Halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, waan dhowahay. Waxaan joogaa magaalada Harta Sheekha, gaar ahaan xaafadaha Gaaxnuweteeda.
Waayahay, adii guud ahaan bulshada magaalada Harta Sheekha galab wanaagsan. Marka hore ee magacaaga?
Magacaygu waa Iido Xasana.
Iido, waayahay walaal Iido, soo dhawow. Galabtii aad halkan jeclaan lahayd inaad ka salaanto ama tahniyad dhalasho aada hawada mariso?
Walaalka, waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabahay oo jooga magaalada Sheekha. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa walaashay Farxiya iyo Ifraax oo jooga magaalada Qabri Bayax.
Waa haga, ku soco.
Kana walaa waan idin salaamayaa dad.
Waa tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta iyo ehelkii qaraabada halkan ka salaantay waan rajeynaya inay kaa qaadeen. Annaguna tutaa lamid ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Ee dalabkaagu galabta muxuu xambaarsan yahay?
Walaa, waxaan dalbanayaa heesta uu qaado Samiir Saami.
Heesta uu qaado?
Samiir Saami.
Samiir Saami.
Haa.
Heesta ereyadeeda maxaad ka xasuusataa?
Ya.
Heesta ereyadeeda maxaad ka xasuusataa?
Tan uu leeyahay, maxaa la dhahdaayey, anigoo la jooga asxaabtayda.
Waa tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Haddii dhinaca farsamada diyaar noogu noqoto waanu kula soo wadaagaynaa. Adigana galab wanaagsan ayaan ku leenahay. Aad baad umahadsan tahay.
Haya.
Waa hagaag, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa guud ahaanba ka qayb qaatayaasha khadka telefoonka u suurtagaleen nagala soo qayb qaataan barnaamijka salaamaha ee telefishinka Naba TV. Dhinacan fariimaha ayaan markani dib u yar jaleecaynaa iyo daawadahan waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Ismaaciil Cabdi, waxa aan joogaa," buu yidhi, "magaalada Harta Sheekha. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Waxaa kaloo aan salaamayaa waalidiintayda, hooyo iyo aabe, dhammaan walaalahay, qoyskayga, faamiligayga iyo cid walba oo magac ahaan ii garanaysa iyo muuq ahaanba," buu yidhi. "Waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo wadaagtaan isla markaasina aada iisoo qabataan," buu yidhi, mid ka mid a heesaha uu ku looqeeyo fanaanka Khaalid Kaamil. Galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Daawadahan xiga ama ka qayb qaataha xige fariintiisa ama warqadiisa dhambaal isaguna noo soo qoray waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Faarax, waxaan joogaa Jigjiga. Waxaana galabta halkan ka salaamaya dhammaanba saaxiibaday, faamiligayga, qaraabadayda, meel walba oo dunida dacaladeeda ay kaga sugan yihiin, inta magaalada ila joogta, inta ka maqan iyo markaasi cid walba oo markaasi halkan aniga garanaysa, magacaani garanaysa," buu yidhi. "Galab wanaagsan ayaan leeyahay, waana idin salaamayaa, si gaara daadiyaasha salaamaha, gaar ahaan Cabdixakiin Rijaal," buu yidhi. Walaal, aad baad umahadsan tahay, ana tutaalamadan hawada kuusoo marinaya. Galabta waxaan idinka codsanayaa, buu yidhi, fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac heesihiisii oo aan baryahanba araggeyga waayey, buu yidhi. Aad baad umahadsan tahay walaal, adigana galab wanaagsan ayaanu ku leenahay. Warqadda xigta ama dhambaalkan xiga ee halkan gacanteeda ku jirana waa warqad ay dirayaan guud ahaanba shaqaalaha bahda telefishinka Naba TV. Warqadani waxa ay ku bilaabeen: "Waxaanu salaamaynaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, annagoo ku hadlayna magaca ee warbaahinta telefishinka Naba TV. Waxaan halkani uga hambalyeynaynaa," bay yidhahdeen, "Ibraahim Xuseen oo lagu magac dheero Ibraahim Dalaay, oo markaasi gabadh ay ku dhalatay magaalada Jigjiga, gabadhaasi oo loo bixiyey Barwaaqo," buu yidhahdeen. "Waxaana leenahay noqotii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacdo, barkow oo barbaar ayaanu leenahay," bay yidhahdeen. "Waxaana jeclaan lahay inaad gabadhaasi usoo qabtaan mid kamid a heesaha hambalyada ah, iyadii isaga Ibraahim iyo markaasi ooradiisa Faadima Saare. Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale warqadan xiga daawadayaashu waxay ku bilaabeen: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Faysal Axmed, waxaan joogaa Jigjiga. Waxaan halkan ka salaamayaa daadiyaasha salaamaha. Waxaana jeclaan lahaa inaad iisoo qabataan," buuri, "heesta uu ku luqeeyo fanaanka Mursal Muuse, mid kamid a heesihiisii weliba hore baan galabta codsanayaa," buuri. Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bal markan waxaanu jaleecaynaa dhinaca khadka, dhinaca markaasi farsamada dabcan aan idhaahda, intaan khadka telefoonka u noqonin. Waxaanu soo qabanaynaa heesta sida wadajirka ah ay ugu hambalyeynayaan guud ahaanba bulsha, guud ahaanba shaqaalaha telefishinka Naba TV ay ugu hambalyeynayaan weriye Ibraahim Xuseen Ibraahim Dalaay oo toddobaadkii hadda lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay gabadh ay ugu dhalatay magaalada Jigjiga, gabadhaasi oo loo bixiyey Barwaaqo. Bal mid kamid a heesaha oo dhinaca farsamada ay noo soo xuli doonto si wada jira aynu usoo dhegeysano, usoo daawano. Daawasho haboon.
Qoy adduunyada inta dumarku guud nool, adigaan ku doorto idilkooda weenkaba keli kaastayste. Barwaaqooy adduunyada inta dumarku guud nool, adigaan ku doorto idilkooda weenkaba keli kaastayste. Nolol aayatii wacan inaan kula wadaagoon ubadaadahaynaan ifkoogu jeclahaye. Nolol aayatii wacan inaan kula wadaagoon ubadaadahaynaan ifkoogu jeclahaye. Haylaawi weedhaha ereyada muhiimka urkaaga geliyo, hayl duufin caashaqa weligaa ogsoono, hayl duufin caashaqa weligaa ogsoono. Haylaawi weedhaha ereyada muhiimka urkaaga geliyo, hayl duufin caashaqa weligaa ogsoono, hayl duufin caashaqa weligaa ogsoono. Quruxaynigeedaba inantii u sidataan aqoontiyo asluubtiyo shaxaaga waxanba ashqaraaray aniguye. Quruxaynigeedaba inantii u sidataan aqoontiyo asluubtiyo shaxaaga waxanba ashqaraaray aniguye. Aqalina dhisnaayo arooskeennu dhacayo horidayda noqota alleheen ka tuuge. Aqalina dhisnaayo arooskeennu dhacayo horidayda noqota alleheen ka tuuge. Haylaawi weedhaha ereyada muhiimka urkaaga geliyo, hayl duufin caashaqa weligaa ogsoono, hayl duufin caashaqa weligaa ogsoono. Haylaawi weedhaha ereyada muhiimka urkaaga geliyo, hayl duufin caashaqa weligaa ogsoono, hayl duufin caashaqa weligaa ogsoono.
Waa hagaagintaasi haddaynu kaga soo laabno, waxaynu ku jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jigjiga. Galab wanaagsan dhammaantiin. Waa hagaag, markani waxaynu jaleecaynaa dhinaca khadka telefoonka iyo ka qayb qaatayaasha ugu dambeeya ee fursadda u helay inay ka qayb qaataan. Halo, assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowaala, barnaamijkii salaamaha ayaad ku guda jirta. Halkaad nagala soo hadlaysiiyo magacaaga? Waayahay wala, soo dhawow adig guud ahaanba bulshada degmada Yoocaale. Galab wanaagsan ayaanu idin leenahay. Ka waran galabta degmada iyo xaaladeeda?
Way fiican tahay.
Waayahay, galab wanaagsan. Galabtiyaad halkani ka salaamaysaa oo tahniyad hawada u marinaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waan salaamaya.
Waa gartay.
Inta waan salaamaya.
Waayahay, annaga iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee salaantay waanu kaa wada qaadnay. Maxaad galabta codsan lahayd oo codsigaaga ama dhambaalkaagu xambaarsan yahay?
Wala Hodan Cabdiraxmaan, heesihii dambe.
Mid ka mid a heesihii dambe ee Hodan Cabdiraxmaan. Waayahay, aad baad mahadsantahay walaal, galab wanaagsan.
Ayo walaal, galab wanaagsan.
Waagaag, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay daawadayaal qaybihii dambe ee barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha oo markaas si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Naba TV studiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Galabta intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii salaamaha. Barnaamijka galabta waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca muuqaalkana quruxda badan waxaa gacan weyn ka geystay saaxiibka Maxamed Qaasim. Sidoo kale Bila Cabdiraxmaan ayaan isaguna ka maqnin oo gacan weyn ka geystay. Farsamadu waa see rabtaa, baahintuna waa injineer Nuurudiin. Dhammaantayo isku duuban intaanu midkan mid lamid ah hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa mid kamid a heesaha ay sida wadajirka ugu luuqayaan fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Dabcan aan idhaahdee heestaasi ayaan jeclanahay in idinkaga dago. Sidaas iyo galab wacan oo wanaagsan intaynu barnaamijkeenan mid ka xiga hawada ku kulmi doono, nabadgelyo.
Mixibada kalgacalkee aan ku nahay mataanaha, sidaan maanka ugu dhigay miirkaaga ugu hay. Mixibada kalgacalkee aan ku nahay mataanaha, sidaan maanka ugu dhigay miirkaaga ugu hay hodane.
Hadduu maaxda kugu sabay, madowgiisa kula dhamay, siduu kugu marayahay anna iigu marag furay, siduu kugu marayahay anna iigu marag furay. Hadduu maaxda kugu sabay, madowgiisa kula dhamay, siduu kugu marayahay anna iigu marag furay, siduu kugu marayahay anna iigu marag furay.
Jacaylkeenna muhashadu siduu iigu magan yahay, adna maamul ugu noqo.
Ambaawan miskedsho maalin qudha ka shaydani, xiisahaagu kama madhan, kama madhan.
Jacaylkeenna muhashadu siduu iigu magan yahay, adna maamul ugu noqo.
Ambaawan miskedsho maalin qudha ka shaydani, xiisahaagu kama madhan, kama madhan.
Cashaqiinan malabka wan magaabiixaano, sidaan mooska ugu xidhay adna maangadu yee. Cashaqiinan xidhe malabka wan magaabiye hodan hano, sidaan mooska ugu xidhay adna maangad ugu yeel.
Kalgacaylkan igu mudan manficiisa ila arag, midhihiisa darayga waad Mutaysateeho midhihiisa darayga waad mutaysateeho. Kalgacaylkan igu mudan manficiisa ilaara midhihiisa darayga waad mutaysateeho, midhihiisa darayga waad mutaysateeho.
Qalbi aad mulkidaybaad uma diidin noqotee, ka ilaali murugada.
Amba amaan ku jecel baad ku siida maqaarkee, ka ilaali murugada, murugada.
Qalbi aad mulkidaybaad uma diidin noqotee, ka ilaali murugada.
Hadbu amaan ku jecel baad ku siida maqaarkee, ka ilaali murugada, murugada, murugada.